Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, hogaanka xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani ayaa heshiis rasmi ka gaadhay doodii ay asxaabta mucaaradkii ka qabeen guddiga cusub ee doorashooyinka qaranka iyo qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Shir ballaaran ee xarunta madaxtooyada ee Somaliland ku yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen xubnaha hogaanka ugu sarreeya xisbiga talada dalka haya Kulmiye iyo xubno ka mid ah asxaabta mucaaradka ayaa qalinka ku duugay heshiis isafgareed buuxa looga gaadhay khilaafkii qabsamidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Sidoo kalena ay xisbiyada mucaaradkii kusoo buuxinayaan labadii xubnood ee ka dhinaa guddiga cusub ee doorashooyinka qaranka, si ay guddiga doorashooyinka qaranka ee hadda xilka haya u gutaan waajibaadkooda shaqo ee dastuuriga ah, iyadoo xubnihii hore guddiga doorashooyinku ay noqon doonaan xubno farsamo ahaan iyo khibrad ahaan. Qodobada madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo labada gudoomiye mucaarad ay ku heshiiyeenna waxaa ka mid ah: markii la yaqiinsaday muhiimadda ay leeyihiin doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiiladu, markii la garwaaqsaday caqabadaha horyaala hanaanka doorashada ee xilligan, markii la yaqiinsaday in ka go-naanshaha xisbiya mucaaradka ah in si wadajira looga gudbo heshiisna looga gaadho heshiis la-aanta si ay doorashooyinku u qabsoomaan 2020-ka. Sidaa daraaddeedna saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, UCID iyo Wadani ayaa waxa ay gaadheen heshiiskan. Guddiga doorashooyinka qaranku waxa ay leeyihiin awoodda sharci ee doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, waxaanay ugmanayaan guddiga farsamada doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada guddigii hore si waafaqsan xeerka iyo qawaaniinta doorashooyinka dalka ee jira, kuwaasi oo kale ah: xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo madaxtooyada, xeer lambar 20/2001, oo uu helinayo kaabistii wax kabedelkii lagu sameeyey 2011-kii. 2, xeerka doorashada golaha wakiilada, xeer lambar 20 bisha labaad 2005. 3, xeerka diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lambar 37 2007, oo uu wehelinayo wax kabedelkii kaabidii lagu sameeyey 2017-ka. 4, xeerka anshaxa asxaabta qaranka ee xeer lambar 2017. Iyo 5, xeerka anshaxa saxaafadda ee 2017-ka. Sidaasi oo ay tahay, qodobada ugu muhiimsan ee ay labada gudoomiye mucaaradii madaxweynaha Somaliland gaadheen ayaa ah in doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland ay ku qabsanto sanadkan gudihiisa. 2, in doorashadaasi ay qabtaan guddigii hore islamarkaasina ay kala shaqeeyaan guddiga cusub ee xilligan. 3, in ay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland soo buuxiyaan labadii xubnood ee guddiga doorashooyinka cusub ee xilligan, iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Kadib markii kulankaasi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo labada gudoomiye mucaarad iyo saraakiisha kale uu soo gabagaboobay, warbaahinta waxaa la hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ku hadlayay afka xisbiga talada dalka ee Kulmiye iyo labada gudoomiye xisbi mucaarad, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Saddexda xusbi qaran madaxdoodoo dhamme halkan ay isugu timi waxay isla garteen barnaamij heshiis soo afjaraya murankii muddada ka taagnaa arrinta qabanqaabada doorashooyinka. Heshiiskaa maanta waa la saxeexay, si niyadsimiya baa lagu saxeexay. Aada iyo aad bay saddexda xusbiba ugu mahadsan yihiin. Waxaa kaloo nagala soo qayb galay ambasatorka Midowga Yurub.
Waxaan maanta halkan isugu nimi inaanu saxeexno heshiis lagu soo afjarayo khilaafaadkii siyaasiga ahaa iyo kuwii doorashooyinkaba, laguna suurto gelinayo in dalka Somaliland ay ka qabsoomaan doorashooyinkii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka sanadka aynu ku jirno gudihiisa 2020. Heshiiskaas oo madaxweynaha iyo guddoomiyaasha labada xisbiba saxeexeen, goobjoogna ay ka ahaayeen mas-uuliyiintii qaranka in badanoo ka mid ah, waanu u mahadnaqaynaa cid kasta oo heshiiskaas door ku lahayd.
Maanta horta waa maalin taariikhi ah, waa maalin guul Somaliland oo dhan soo hoyatay, waa maalin soo afjartay doodii ka taagneed doorashooyinka baarlamaanka iyo dowladaha hoose. Waxaan Ilaah ugu mahadnaqaynaa Ilaahayga inoo dhameeyey. Waxaan ugu mahadnaqaynaa dadkii ka soo shaqeeyey ee gacanta ku lahaa, oo ka yahay ninkaa EU-da ambassadorka ah Mr Nicholas iyo ciddii kale ee isku hawshayba. Halkaa waxaanu bilownay maanta chapter cusub Somaliland geliso, kaasoo ah inay doorashadii deegaanka iyo baarlamaanka ay noo dhacaan 2020-ka insha Allahu tacaala dhexdeeda. Waxaanu diyaar u nahay labada xusbiba inaanu madaxweynaha iyo xukuumadda kala shaqeyno iyo commissionka iyo guddida la saarayba sidii hawshaasi ugu dhaqsaa badan ee wanaagsan inoogu dhici lahayd. Marka waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland, waxaan leenahay raalli naga ahaada intii hore aan doodinay, maantana waa kaas waxaanu bilownay garsi cadaynoo ahayd inaanu murankeena soo afjarno.
Heshiiskan ay maanta sida rasmiga qalinka ugu duugeen madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale labada gudoomiye xisbi mucaarad ee Somaliland Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa guud ahaanba soo gabagabeynaya khilaaf muddo dheer ka taagnaa.